Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada warkii Somali Channel oo idinkaga imanaya istuudiyaha saddexaad ee Somali Channel ee dalkani Sweden. Anigoo Cabdirasaaq Bulqaas ayaa warka idinla socodsiin doona. Qodobada wararka ugu doorka roonna waxaa ka mid a: Guddiga ka hortaga mooshinka ee Baarlamaanka Federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta war-saxaafadeed ka soo saaray xaaladda dalka uu marayo, islamarkaana ku eedeeyey madaxweynaha dowladda federaalka inuu kala furayo midnimada labada gole ee baarlamanka iyo kan xukuumadda. Maxkamadda ciidamada ee maamulka Jubbaland ayaa maanta waxa ay dil toogasho ah ay ku fulisay askari la sheegay inuu dilay wiil dhalinyaro ah. Guddidii dhexdhexaadinta ka ahayd khilaafka golaha wakiilada ee Somaliland ayaa maanta waxa ay soo saareen qodobo ay sheegeen in labada dhinac ay ku heshiiyeen. Wasiirada wasaaradda maaliyadda iyo sidoo kale beeraha ee Puntland ayaa maanta waxa ay hortageen golaha baarlamanka ee Puntland, halkaasi oo su-aalo lagu weydiiyey. Macadka Addacwa ee ku yaala magaalada Hargeysa ayaa waxa uu xaflad qalanjabin ah u sameeyey arday ka qalanjabisay macadkaasi. Shirkadda Aadko oo soo saarta buugaagta ayaa waxa ay soo kordhisay qayb cusub oo samaynaysa waraaqaha loo yaqaano A4-ka ee inta badan daabacaadda loo isticmaalo. Musharaxa madaxweynenimo ee xisbiga UCID ee Somaliland, Jamaal Cali Xuseen, ayaa waxa uu ka degay garoonka diyaaradaha ee magaalada Minneapolis ee xarunta gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka, halkaasi oo si diiran loogu soo dhaweeyey. Daawadayaal, intaasi waa qodobadii warka ugu doorka roonaa. Wararkaasi oo faahfaahsan iyo kuwo kale ayaa idinku soo maqan, balse iminka waxaad kusoo dhawaataan qadar idhaha.